Shirkadda intii aan joogay laba maalimood bay iigu naxdin badnayd. Labada maalimood waa laba maalimoodoo runtii aniga dareen gaara igu leh. Sanadkii 2009-kii, 2009-kii projectkii ama mashruucii ama dalabkii u horreeyey ee nalagu aamino ee shirkad weyni nagu aamintay ee boodhar waaweyn aynu magaalada ku dhejinno, waxaa nagu aamintay shirkadda weyn ee Dahabshiil. Waa taariikh qoran oo 2009-kii bay ahayd. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan isugu keenay madashan. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta nagala soo qayb galay xafladdan ee wakhtigoodana soo siiyey, wasiirada, wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdilaahi Xasan, wasiirka wasaaradda ganacsiga Cabdiraxmaan, wasiirka wasaaradda duulista Fu'aad, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Milgo, meeyarkii hore, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta magaalooyinka Axmed Cumar. Waxaa kale oo runtii u mahadnaqayaa xaajiga weyn, Ilaahay baa weyne, ee caawa na soo muuneeyey ee na soo sharfay, wakhtigiisana na soo siiyey, Xaaji Maxamed Siciid Dahabshiil, oo leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantay kasoo qaybgalka. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladda, oo leeyahay dhammaantiinan oon idinkala soocaynin waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo iyana mahadnaq mudan howlwadeennada iyo dhammaan tiimka Sagal Jet ee isaga yimid gobollada iyo magaalada madaxdan Hargeysa. Mahadnaqaa kadib, in badan baan ka sheekaynay Sagal Jet iyo aasaaskeeda iyo waxa ay tahay, waan soo koobayaa. Inkasta oo caawa aniga ay farxad gaara ii leedahay, haddaan in yar hadalka yaro dheereeyana aa ii dulqaadan doontaan, aada u dheerayn maayo, laakiin daqiiqada ah dhegihiina ay siisaan. Waayo waxaan u faraxsanahay waxa weeyaan caawa in badan baan halkan soo istaagay anigoo ah CEO-ga guud ee shirkadda, laakiin sanadkan dhammaaday ee 2025-ka bartankiisii aan ku wareejiyey mas-uuliyaddii CEO-ga mid ka mida howlwadeennadii aanu muddada dheer soo wada shaqaynaynay, oo aan u gartay inuu xilkaasi igala wareego oo uu hayaanka iyo hawsha shirkadda halkaa ka sii wado. Aniguna meesha kamaan bixine, waxaan u sii dallacay guddoomiyaha guud ee shirkadda oo ka shaqayn doona horumarka istaraatiijiyadda ama ikhtiraaca waxyaabaha horumarinta ah ee guud, odayeynta ka shaqayn doona. Sagal Jet maalintii la bilaabayay 2007-dii waxay ahayd industryga xayeysiiska ama daabacaduhu mid aada u hooseeya. Dadku may fahamsanayn xayeysiiska, bal ee meheradda la xayeysiiye dadku waxay odhan jireen meheraddaas waa meherad socon weyday ama kacday. Marka waxay nagu qaadatay time dheer inaynu dadka fahamsiino xayeysiisku wuxuu yahay iyo daabacadaha. Waxay u arki jireen dadku lacag khasaartay. Waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah sanadkii 2009-kii, 2009-kii projectkii ama mashruucii ama dalabkii u horreeyey ee nalagu aamino ee shirkad weyni nagu aamintay ee boodhar waaweyn aynu magaalada ku dhejinno, waxaa nagu aamintay shirkadda weyn ee Dahabshiil. Waa taariikh qoran oo 2009-kii bay ahayd. Waana uga mahad celinayaa maamulka iyo madaxda sare ee shirkadda intii waktigaa joogtay iyo inta imika joogtada. Sagal Jet markaa waktigaasi waxay ku bilowday dad aada u kooban, qalab aada u kooban, waxaan odhan karaa mashiin quraata, dhowr qof oo shaqaale ah iyo hal xafiis. Xitaa waxaan odhan karaa shirkaddu waktigaa gaadhi gaaroo deliveryga ku samaysan may lahayn. Waanu kiraysan jirnay suuqa markaanu cid waxu deliver garaynayno, waanu kiraysan jirnay.
Mararka qaarna waxaaba dhici jirta inaanu annagu la lugayno, aanu alaabta aanu dadka u daabacno ugu geyno goobahooda si aanu adeeggaa u fulino. Sagal Jet maanta waxay taagan tahay meel ay ka shaqeeyaan dhowr boqol oo qof oo reer Somaliland ah. Waxay xafiisya ku leedahay dhammaan gobollada Somaliland, iyada oo xafiisyadaasi tiradoodu ay kor u dhaafayaan 20. Hargeyso oo keliyana ay ku leedahay in ka badan lix xafiis. Shirkaddu waxay muddadaa ay imika jirtay shaqo abuur u samaysay dhallinyar badan, waxay kobcisay quruxda iyo dhaqaalaha waddanku, ay wax badan kusoo kordhisay. Maanta alxamdulilah shirkaddu waxay taagan tahay heer la odhan karo waxa ay ka mid noqotay quruxaha ama waxyaabaha qarankeenna bilay, iyada oo aad og tihiin inta ay contribute garaysay qurux iyo bilic. Halka ay shirkaddu u socotaa berri waxa weeyi, iyada oo maanta aanu ku naaloonayno not only Hargeysa oo keliya ee ay xafiisya ku leedahay Dubai iyo China, iyada oo aanu shirkadda ka diiwaan gelinay oonu licenses uga samaynay Dubai iyo waddanka Ingiriiska, oonu isagana ka furi doono laan adeegyo gaara qabata. Hiigsiga iyagu waxa weeyi in aanu halkaa aanu maanta taagannahay laban laabno, saddex laabno, afar laabno, shan laabno, Sagal Jetna ay noqoto shirkad jirta muddo aada u badan oo jiilba jiil ka dhaxlo. Waxaan xasuustaa sanadkii 2012 waraysigu iga qaaday Cabdisalaan Hereri ayaa shaqaaluhu waxay ahaayeen 30 qof bay ahaayeen. Maalintaa su-aashii weydiiyey baa waxay ahayd: "Hiigsigiinu muxuu yahay?" Hiigsiga iyagu waxa weeye baan ku uri inaan 30-kaa shaqaale ah 10 laabno. Alxamdulilah, maanta Ilaahay wuuna gaadhsiiyo riyadaasi, waanu ka rumaynay, Ilaahayna waa nagu garab galay. Waxaan doonayaa inaan hadalka dhowr qodob ku soo koobo. Arrinta hoggaaminta, maxaa sababay inaan Xirsi ku wareejiyo ama Xirsi waa kuma? Xirsi nin aanu shaqadan u wada bilownay maaha, waa nin aanu muddo saaxiib soo ahayn, ha iga yaraadee. Wakhtigiisii waxbarashada 2005-tii ayuu anigoo meel angaar u sameeyey anigu oo kombyuutaradii waxaasoo new technology la odhan jiray buu maalin ii yimid, anigoo markiisa horeba ka warhayay waxbarashadiisa iyo wixiisa oo aan u ahaa macallin aan toos ahayne dadban. Deedna wuxuu igu yuri: "Waxaan doonayaa inaan kuu sameeyo team kubadda ciyaaro oo ku ciyaara shirkadda." Horta maalintaan Xirsi ogaaday inuu hogaamiye yahay may ahayn intaan wada shaqaynayne, maalintaasay ahayd. Xirsi markii aan shaqada Sagal Jet ugu yeedhay meel kalu ka shaqayn jiray. Anigoo markaa og kartidiisa iyo aqoontiisa iyo dadnimadiisa ayaan Xirsi ku idhi: "Xirsow, haddaad wax kala garan weydo, part time igula shaqee." Deedna wuu ii iman jiray, mudduu xisaabta ila wadi jiray, ila xidhi jiray. Markii dambe aakhirkii waxaan ku uri: "War meeshu kaa maalmi maysee, kaalay." Xirsi xisaabiyuu ka bilaabay, wuxuu noqday haddana admin and finance. Markuu admin and finance-kii ka soo baxay baa waxaan idhi haddana operationskaan u dhiibno. Operations oo dhan buu haystay Xirsi. Markuu operationskii waday, waxaa igu dhalatay fikrad ah in aan ninkaa mustaqbalka u carbiyo inuu noqdo shirkadda CEO-geeda. Deedna waxaan ka dhigay deputy CEO, ku-xigeen. Xirsi ku-xigeen buu haddana CEO-ga noqday. Maalintii aan is idhi hawshaa halkeedu ka sii wadayaa oo maanta waa uu ku filan yahay, inkasta oo hayaankaa dheer shaqada u badan, dadka u badan ee tacabka u badan geliyey uu ahaa, ayaan horta ku wareejiyey. Saasay ku timid Sagal Jetna. Waxa weeyaan environment dadku ku koro oo ay qori isu dhiib tahay oo qofku aqoontiisa iyo kartidiisa oo halka uu u sarraysa ku gaari karo. Waxaana rajaynayaa in tiimka kale ee shirkadduna ay saa samayn doon. Rag badan baa tusaale ah. Saleebaan baan mar walba tusaale usoo qaataayo, sales managerka ah. Saleebaan isaga oo aan macnihii da'da 18-ka ka yar ayaanu si dadban wakhtigaa shaqaalanimadu noomay ogolayn da'diisa inaanu shaqaale ka dhignee wuu noola shaqayn jiray. Office boy buu ahaa.
Markii dambe wuxuu noqday sales assistant, wuxuu noqday sales manager ku-xigeen, iminka waa sales managerka shirkadda, waa ragga lafdhabarta ah. Markaa Xirsi iyo hogaamintiisana intaasaan ka odhanayaa. Laba shay baan ku gebagabaynayaa. Shirkaddu waxyaabihii ay xoogga saartay, waxyaabaha xoogga ay saartay ee halkaa kusoo gaadhay waxaa ka mid ah dhiirigelinta shaqaalaha. Sirta ay shirkaddu fahamtay waxa weeye inta aad shaqaalahaaga wanaajiso ama howlwadeennada shirkadda aad wanaajiso ayuunbay shirkaddu wanaagsanaanaysaa, waayo haddaad iyaga wanaajiso iyaguna waxay wanaajinayaan macmiilka, macmiilkuna waa halka la isku dilaya ee shirkaduhu ay ku tartamaan. Marka waxyaabaha ay xoogga saartay halkaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah tababarada iyo u kordhinta aqoonta tiimka shaqaynaya. Waxaa ka mid ah hal abuurka iyo casriyeynta. Waxaa ka mid ah kaabayaasha shaqada iyo ballaadhinta goobaha shaqada oo aanu iyagana culayska saaray ilaa aanu adeegga gaadhsiinay goob walba. Waxaan ku gabagabeynayaa, aniga runtii caawa farxad weyn bay ii tahay in aan hortiina ku wareejiyey oo aan sanadba imika sanad barhkii aan uu soo waday maamulka executive-ka ee shirkadda Xirsi Axmed Xasan. Waxaan marka u dambayso halkan uga mahadnaqayaa dhammaan dadkii hayaankaa dheer ee shirkadda qaybta igala soo ahaa, ay ka mid yihiin shareholderskii hore, raggii aniga igula soo tabcay, fursadda i siiyey, inagoo shareholderisa haddana aniga igu aaminayay, yidhi, "Cabdow, adigu hawsha wad." Aad baan ugu mahadnaqayaa oo ugu horeeyo Khaliif Sheekh Maxamed Kulmiye oon caawa halkan inala joogin, oon runtii abaal badan u hayo. Waxaa kale oon halkan uga mahadnaqayaa Macalin Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo ahaa la taliyaha shirkadda dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey, oo aanu nidhi aqoonta iyo tababarada iyo istaraatiijiyadda shirkadda nagala shaqeeya. Dad badan baan halkan uga mahadnaqayaa. Caawa waxaan jecelahay inaan yara xuso dhowr qof, dhowr qof inaan xuso. Halkanaa lagu abaal marin doona, laakiin maadaama magacii ama titlekii CEO-ga aan wareejiyey oo aan hayay muddo ku dhow 17 sano, 2 sano, 19 ay shirkaddu jirtay, 2 sano oo u horreeyu maanaan anigu CEO-ga ahayn, laakiin 17 sanaan ahaa oo weliba imika lixdaa bilood oo u dambeeyey ka maqan yihiin. Waxaan jecelahay in aan dhowr qof xuso. Shahaadooyin baa halkan lagu bixin doonaa, laakiin anigu dhowr qof baan xusayaa. Dhowrkaa qof mid waa Cabdiraxmaan oo wakhti badan runtii geliyey. Anigu oon shaqaalaha kala soocaynin ama howlwadeennada halkan jooga, waxaan jecelahay inaan xuso qofkii ugu muddada dheeraa ee shirkadda joogay oo aan doonaya inuu istaago u sacabisaan. Waa ninka 19-kaa sanee shirkaddu joogtayba joogay, waa Maxamed Siciid Maano. Maana hayna istaago. Waa ninkaa xagga dambe taagan. Waxaa kaloo isna xusayaa ninka isna ku soo xiga oo ninkii markii dhaweydaan idinka sheekeynaya oo ah Saleebaan, sameeyeyna runtii koriinka iyo horumarka ugu sarreeya, oo isagoo office assistanta maanta gaadhay manager noqdo. Waa Saleebaan Axmed Cabdilaahi. Saleebaan waxaan jecelahay isna inuu istaago oo loo sacabiyo. Waa ninkaa yara jimirka yara madow, laakiin waa nin khatar ah. Marka isagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan halkan iyadana doonayaa inaan ka xuso shirkadda intii aan joogay laba maalimood bay iigu naxdin badnay. Labada maalimood waa laba maalimoodoo runtii aniga dareen gaara igu leh. Anagoo shaqada ku jirnaa laba shaqaalaha ka mida waqtiyo kala duwan ay shirkadda iyagoo shaqo fulinaya ku naf waayeen. Waxaa dhacday in aroor ka mida arooraha aan shaqo u diray inamo sidii caadiga ahayd. Dabadeedna meel bay boodha ku xidhayeen, way la soo hadleen, waxay ku yidhahdeen, "Meeshii waa naloo diiday, Cabdow, kaa la hadal mas-uuliyiintii meesha." Deedna waa la hadlay. Markii laga furay meeshii galeen, callkii ka dambeeyey 5 minute inaan inamadii la socdaa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, "Cabdow, inamadii dab baa ku dhegay, Ninna wuu dhintay, ninna waa dhaawac. Maalinta kalena maalin kale oo iyana saasi ay ahayd oo wiish ayaa meel qaldan intuu maray dabadeedna koronta ku dhigtay, inan baa isna ku naf waayey. Labadaa nin marxuum, midna wuxuu ahaa Saleebaan, midna Cabdiraxmaan, labadaba Ilaahay u naxariisto. Nin baan haddaba xusayaa caawa. Wax kastaa waxay leeyihiin mujaahid. Waxaad maqasheen hebel kaadidiisu u soo cabeeyey, nin ku dhaawacmay maalintaa isna saaxiibkii geeriyooday, oo markii la xaqayey kii dhintay xaqiisu uu ka batay, waayo dhaawacaada baa gaadhay. Ninkaa maalintii markii hawshiisa aanu dhammaynay waxaan ku idhi, weligaa shirkadda waad joogaysaa, adoo dhinta mooyaane ama adigu aad iskaa u tagto mooyaane waad joogaysaa. Waxaan jecelahay isna inuu ii istaago. Waa Saalax, Saalax Xuseen. Waa ninka halkaa dambe ka kacay. Haa, waxaan ku gabagabeynayaa laba qof. Shirkaddu intaa ay jirtay qofkii ugu da'da yaraa, inkasta oo aanu si rasmiya u shaqaalaysiin doono oonu ilaalino shuruucda xagga shaqaalaysiinta, waa qof dhashay intii shirkaddu ay jirtay oo imika nala hawlgalo, waa Axmed Yarame, Axmed Fahmi. Axmed Yarame, where is Axmed? Axmed, halka soo istaag. Waa ninka ugu yar. Waxaan weydiiyey da'diisa oo wuxuu is yidhi malaa mooye sugu 18 baan, laakiin inuu ka yarayaan u malaynay. Axmed waa ninka ugu yar shirkadda, waana nin yar oo runtiisna meel hoose ka bilaabay. Iskuul baanu ku darnay, waxbarashaanu ku darnay. Waxaan u rajaynayaa inuu markuu da'daa 18-ka imika wada gaadhay xilligii shaqaalaysiinta inuu shaqaalaha rasmiga ee kontaraaga gala noqdo. Axmed Yarana waan mahadnaqaya. Waxaan ku gabagabeynayaa qofkii ugu dambeeyey. Qofkii ugu dambeeyey baan ku gabagabeynayaa. Qofkaa ugu dambeeyey waxa weeyaan, intaa shirkaddu jirtay dad badan bay shaqo u abuurtay. Industriga in badan bay macnihi xitaa dadyo meelo kale furtay ama meherado kale ku shaqo tagay oo isla printingkii Sagal Jet ka aflaxeen. Dad badan oo caawa halkan xitaa waxaa jira fadhiya oo shirkadda la shaqayn jiray, laakiin imika shaqooyin kala haya oo xidhiidh fiican naga dhexeeyo oo mar walba xaflad aanu leenahay noo yimaado oo rag iyo dumarba leh. Intaa aan shirkadda joogay oo boqolaal qof oo kale soo mareen, waxaan caawa doonaya inaan idiin sheego qofkii iigu farxadda badnaa ee aan shaqaaleeyo. Talo qofkaasi yuu noqonaya? Markaan sheego idinkuba waa u sacabin doontaan. Waxaanan jecelahay in qofka ag fadhiyaa uu u sheego. Waa wiil xagga maqalka Ilaahay ka xadiday, waa Saleebaan.